Iyadoo maantay wasiirka waxbarashada dalka Professor George Magoha uu si rasmi ah u shaaciyey natiijada imtixaanka qaran ee KCPE da, ayaa iskoolka Abu Hureyra Integrated Academy ee magaalada Gaarisa waxa uu kaalinta koowaad ka galay dugsiyada Gaarisa County, sida uu Radio Midnimo u sheegay madaxa iskoolkaasi, Cabdulaahi Cabdi Xuseen.
Mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawahay San TV sida qadarinta iyo qaayaha mudan soo dhaweysay. Haddii aan ku bilaabo, magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Xuseen, titlekaygu waa manager of the school, Abu Hurera Integrated Academy. Runtii Abu Hurera ayaa hadda ugu horeeya intii anakaan maqalnay. 408 ayaa noo horeysa KCPE 2021. Cabdinadiir Moxamed Axmed ayaa noo horeeya oo ka galay kaalinta koowaad Garissa County 408. Aad iyo aad sanooyinka horan soo dhaafnay kaalimo noocan waan galnay, inkastoon 400 keenayni, laakiin maysan dhicin inaan u horumarno Garissa County. Sanadkii haddaan soo dhaafnay 401 ayaa noo horeysay. Cunug asaga ahaana Starehe ayuu galay. 2017 410 ayaa noo horeysay, Starehe ayuu galay. 2016, 2018 iskuulaha Starehe iyo Lenana ay isku bedelayeen, laakiin kaalin saan u horeysoon Garissa County number one kasoo galnay may jirin. Haddaa noogu horeysaa, laakiin 400 waan heli jirnay. Horta sir kasta mise guul kasta wixii ka dambeeya waxaa waaye dadaal. Innaka ilmaha iyo macalimiinta iyo waalidiinta waan iskaashanay. Intaasoo jeer maalintii the first time ay class eight soo galeen yaan waalidiintooda u yeernay, la fariisanay. Waqtiga maadaama uu yar yahay carruurta, waxaan ku dhahnay in maaragtay ay nala dadaalaan, wixii allaala aan ugu baahana oo ilmaha kor u qaada kor, iskuul kor u qaada kar, inay diyaar ula noqdaan. Dadaal iyo juhdi dheeraad waxaa noo ah ilmihii inay ka bixi jireen maqribkii meeshaan, salaadiina ay soo geli jireen, loo akhrin jiray 12-ka iyo 10 daqiiqa wixii ka bilowda morning preps ay geli jireen. Kuwa dhow hataa oo wiilasha ah maaragtay ay soo laaban jireen iskuulka aan nal ku xirnay daraadood. Macallimiin khaasatan usoo laabanaysa ay jireen. Macallimiinta dadaal waxay ka gaareen ay galbin jireen. Xitaa aniga kula hadlahay ka mid ahay, macallinkooda Ingilishkana aan ahay. Horta runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sida maaragtay qiimaha badan, quruxda badan, maaragtay iskuulka magaciisa kor uga qaadeen. Aad aan ugu faraxsanahay natiijada ay keeneen. Waxaa kaloon ugu badanaadin lahaa ma they have started their journey, safartooda hadday bilaabeen, form one bay galayaan. Form one in ay saan kusii socdaan, hadda ay bilaabaan sifa form four markay gaaraan, insha Allahu tacaala, natiijo tanka qurux badan ay maaragtay ula soo baxaan. Ilaa carruurta ka dambeysana way arkeen ninkan Cabdinadiir inuu dadaali jiray. Runtii 408 marks ugu hoosa yuu ahaan jiray, 410 yuu keeni jiray. Imtixaanada kale markuu ka dhaco 420 ay ugu horeyni jireen. Marka laakiin dhib ma laha, qadarta wixii qoran way qoran yihiin. Waxay tahayna waan ku faraxsanahay marks uu keenay. Ilmaha kalena dadaalka way arkayaan. Annakana haddunba haddana kabaa sii kabsan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa in sida waddanka guud aan ugu horumari lahayn inaan galno.
Macalin, canuga ugu hoose imisuu keenay?
Cunug ugu hoose, laba cunug ayaa maaragtay 300 ka hoosena ka keeneen, halka labada cunug waxay kala wataan 264 iyo 254 ayay kala wataan. Inta kale 28-ka kale 310 ka kor ayay wataan.
Zaid aan u farxay.
Maxaad rabtaa inaad samayso?
Inaan surgeon noqdaa raba.
Waadba sii garanaysaaba waxaad samayn lahayd. Haye, ma u malaynaysa markskan inaad keeni doonto ama Garissa County inaad ugu sarreyn doonto? Ma u malayse?
400 inaan keeni waa u malayn jira, laakiin inaan Gaaris u hormarayo ma u malayn jirin. Dad iga dadaran inay jiraan aan u moodi jiray. Waan daawanaya markaan 428 aan arkay yaani jaba, laakiin markii aan fiiriyey markskeydii 408 aan arkay waan farxay.
Kwanza nashukuru sana. Kwa jina ni Titus Musyoka. Mimi ndiye mwalimu mkuu wa hii shule ya Mburera. Matokeo ya siku ya leo yamekuwa ya kufurahisha sana. Sisi kama walimu tumefurahia sana vile wanafunzi wetu wamefanya. Pata Mnadhir Mohamed akiwa na alama 408, akifuatwa na Anas 397.
Na wengine wakifuatana pale. Alama kwa jumla zimekuwa za kufurahisha sana. Kwa wazazi tunawashukuru sana, maana wametushika mkono. Sisi kama walimu pia tumeweza kuungana pamoja kufanya kazi kwa bidii. Wanafunzi wetu wamekuwa wenye nidhamu na wenye bidii sana, ndio maana tunasherehekea matokeo ya siku ya leo. Tunashukuru sana.